Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan qodobada ugu waaweyn wararkan caawa idiin heenana. Waxaa ka mid ah guddoomiyihii degmada Qoryooley oo maanta lagu dilay qarax miino oo ka dhacay duleedka degmadaasi. Ciidamada ammaanka oo maanta Muqdisho ku xiray xogayaha ururka SJS Cabdalle Axmed Muumin. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka oo sheegtay in mushaaraadkooda ay u jarayaan ciidamada inta uu socdo dagaalka Al-Shabaab. Muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku geeriyooda dooni ku degtay xeebaha dalka Giriiga. Guddi uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Hirshabeelle oo maanta tegay goobihii ay ka dhaceen qaraxyadii Beledweyne. Iyo Lubnaan iyo Israa'iil oo gaaray heshiis ay Maraykanka garwadeen ka tahay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Talaado Arbacaa soo gelaysa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka bisha 10aad sannadda 2022-ka. Warkan oo dhan waxaa la diyaara war soo saaraheen caawa Farxaan Maxamed Xuseen.
Mahadsanid Cabdiraxmaan. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi oo intaasi ka faahfaahsan. Guddoomiyihii degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa maanta lagu dilay qarax miino oo ka dhacay duleedka degmadaasi. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya.
Warar dheeraada ayaa laga helayaa qarax uu ku dhintay Allah u naxariistay guddoomiyihii degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Sayid Cali Ibraahim, guddoomiyihii degmada Qoryooley, ayaa ku dhintay qarax miino oo dhulka lagu aasay, waxa uuna ka dhacay meel aan ka fogeyn maqaayad u dhow buundada degmada Qoryooley. Wararka ayaa intaasi ku daraya in sidoo kale qaraxaasi ay ku geeriyoodeen qaar ka mid ah ilaalada guddoomiyihii la socday. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo kuwa ammaanka degmada Qoryooley ayaa gaaray goobta uu qaraxa ka dhacay, iyaga oo halkaasi ka qaaday meydka guddoomiyaha Allah u naxariistay iyo qaar ka mid a ilaaladiisii. Sida Cali Ibraahim ayaa muddo dheer ahaa guddoomiyaha degmada Qoryooley, xilli ay xusud mudan tahay in guddoomiyaha degmadaasi uu noqday laba mar. Waxa uuna suurtogeliyay in ciidan boolis ah oo deegaankaasi ka soo jeeday degmada gacanta ku hayaan oo muddo badan ay maamulaan ilaalada degmada. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka tacsiiyey geerida ku timid marxuumka. Mas-uuliyiinta dowladda ayaa cambaareeyey dilka loo geystay Allah u naxariistay guddoomiyihii degmada Qoryooley. Kooxda Shabaab ayaa sheegatay inay ka dambeysay qaraxa uu ku dhintay Allah u naxariistay guddoomiyihii degmada Qoryooley Sayid Cali Ibraahim. Waa mas-uulkii saddexaad oo degmo ka ah guddoomiye lagu dilo qarax mino, waxaana horey ugu sii horreeyey guddoomiyaasha Awdhiigle iyo Marko.
Ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku xiray xogayaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS Cabdalle Axmed Muumin. Xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS ayaa galabta waxaa xiray ciidamo ka tirsan hay-adda NISA. Cabdalla Muumin waxaa la sheegay inay xireen ciidamo ka mid ah kuwa nabad sugidda Soomaaliya, kuwaasi oo ka qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde xilli uu ku wajahnaa magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, halkaasi oo ay degan yihiin qoyskiisa. Saaka ayuu sheegay Cabdalla Muumin in ciidamo ka tirsan NISA ay soo weerareen xafiiskiisa ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaasi oo doonayay inay xireen, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu ka mid ahaa ururo ka soo horjeestay xadidaadda ay dowladda kusoo rogtay wararka ku saabsan kooxda Al-Shabaab. Hanad Cali Guuleed oo ka mid ah madaxda ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS oo la hadlay idaacadda Kulmiya ayaa waxa uu ka warbixiyey xarigga Cabdalla Muumin oo ah xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta SJS. Hanad ayaa sheegay in Cabdalla Muumin ay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ay ka qabteen ciidamo ka tirsan NISA, islamarkaana ay xabsiga u taxaabeen.
Waa mahadsan tahay Raadiya Kulmiye. Ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda ayaa xogayaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed Cabdalla Axmed Muumin waxa ay ka xireen galabta garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Xogayaha waxa uu kusii jeeday safar ugu ambabixi lahaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya.
Si howlaha la xiriira arrimaha SJS uu ugu aado magaalada Nairobi iyo ehelkii halkaa degan. Marka ilaa iyo hadda waxaa la xaqiijinayaa in Cabdalla Axmed Muumin uu ku xiran yahay xabsi ku yaala garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, inkastoo ay soo baxayaan war hadda aan maqlayno oo ah in loo gudbiyey dhinaca Godka Jilacow, halkaasoo ay maamusho hay-adda nabad sugidda oo ciidamo ka tirsan hay-addu ay ka xireen xogayaha garoonka Aadan Cadde isagoo ku sugan. Ciidamo ka socda hay-adda nabad sugidda qaranka ayaa xiray oo xabsiga u taxaabay. Waxaa kaloo jirtay in sacdii lasoo dhaafay hanjabaadyo toos ah uu xogayaha uu la kulmayey iyo saraakiil ka tirsan hay-adda SJS. Tusaale ahaan, galabta ma jiro wax shaqo ah oo xafiiska SJS uu qabtay sabab la xiriirta iyadoo ciidamada dowladda ka tirsan ay gaaf wareegayeen hareeraha xafiiska. Goortii horeysay oo xalay ahna xafiiska ayay ciidamo nabad sugid ah ay tageen, gaar ahaan taliyaha nabad sugidda degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Marka waxaa baadikuwayeyba xogayaha SJS ee xubno ka tirsan hay-adda NISA oo xilligan aan kula hadlaayaba uu xogayaha u xiran yahay.
Maalintii shalay ayay ahayd markii ururada suxuufiyiinta Soomaaliyeed ay ka soo horjeesteen warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya, kaasi oo ahaa in aan la baahi karin wararka ku saabsan kooxda Al-Shabaab. Ilaa iyo hadda ma jirto wax wara ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo ku aadan xariga Cabdalla Muumin oo ay galabta xireen ciidamo ka tirsan NISA. Sida ay baahiyeen warbaahinta caalamiga, 22 qof oo Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen xeebaha dalka Gariiga kadib markii ay qalbintay doon ay la socdeen oo ka baxday Turkiga. 20 ka mid ah dadka geeriyooday ayaa waxay yihiin dumar, halka laba kalena rag ay yihiin, waxaana la sheegay in doonta ay rogmatay markii ay xeebta u dhowaatay. Haweenka geeriyooday ayaa la sheegay inay isku buurteen hal dhinac, taas oo keentay inay doonta rogmato, mana helin wax badbaadin ah. Sidoo kale tiro rag ah ayaa la xaqiijiyey inay ka badbaadeen doonta kadib markii ay ka boodeen iyagoona dabaal ugu baxay dhinaca xeebta. Soomaali badan ayaa sanad kasta noloshooda ku waaya badda. Soomaali badan ayaa sanad kasta noloshooda ku waaya wadamada caalamka, kuwaasi oo u safraya wadamada Yurub. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegtay in mushaaraadkooda ay u jarayaan ciidamada xoogga inta uu socdo howlgalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacdiya Yaasiin Samatar ayaa maanta gaartay magaalada Buulaburde ee gobolka Hiiraan. Wafdi ay qayb ka aheyd oo ay ka mid ahaayeen xildhibaan iyo wasiire ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaana maanta halkaasi gaaray. Wafdiga ayaa garoonka magaalada Buulaburde waxaa ku soo dhoweeyey xildhibaano uu ka mid yahay Maxamed Ibraahim Maclimu oo maalmahan ku sugnaa magaalada Buulaburde. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacdiya Yaasiin Samatar ayaa sheegtay in xildhibaanada labada gole laga doonayo in mushaaraadkooda ay u jaraan si loo garab istaagay ciidamada iyo dadka deegaanka ee dagaalka kula jira dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale dadka ka soo jeeda magaalada Beledweyne ayay ugu baaqday inay ka qayb noqdaan dadaalada la doonayay in Al-Shabaab looga saara deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan.
Waxaan rabaa inaan inta ka caddeeyo, haddaan nahay baarlamaanka 330-ka, ama sanatara ha ahaadaan ama golaha shacabka ha ahaadaane, inta uu socdo dagaalku ina u goyn doono lacag ciidamada dagaalamayo cadowga. Awoodda ma lihi ani inaan qararo lacag intaa tiro leeg, sababta guddoomiyaa jira. Xildhibaanadana waxaan ka codsanayaa inay ila baasgarayn doonaan maalinka lagu dhawaaqo lacagtaas, inayna soo garab istaagaan. Hadday sanad socoto iyo hadday 6 bilood socotoba, baarlamaanku inuu jari doono lacag ilaa iyo intaasoo aan garabkiina taagannahay. Wax ka weyn oo waxaan rabaa inaan inta uga faa'iidaysto oo TV-ga iga arki doona gabdhaha reer Hiiraan ee jooga Yurub oo jooga North America oo jooga Carabaha inay ismuujiyaan oo u istaagaan oo gabar walba ay iska goyso lacag oo ay soo garab istaagaan Hiiraan. Waxaan ogahay inay ku filan yihiin gabdho wada shaqaysta. Special aniga waxaan ka imaaday Maraykanka, Minneapolis. Way wada maqlayaan gabdhaha reer Minneapolis oo reer Hiiraana inay soo istaagaan baan rabaa. Inaa inta magacyadooda ka sheeg sheega ma rabo, sababtoo aad bay u badan yihiin. Inay istaagaan, inay lacag aruuriyaan, inay akaan furaan. Waxaan rabaa inaan tusno ragga nooma ogolo jagooyin, laakiin inaan tusno inaan dagaalka inaan qayb ka noqon doono oo 70% idan ka noqon doono, hadday dhaqaalo tahay, hadday garab istaag tahay.
Deegaano hoostaga degmada Buulo Burde, gaar ahaan deegaanka Jicibow, ayaa waxaa dhowaan ka dhacay dagaal qaatay in ka badan saacado, kaasi oo dhex maray ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo isku dhinacaya dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana dowladda Soomaaliya ee sheegtay in dagaalkaasi khasaare xoogan lagu gaarsiiyey Al-Shabaab. Inta badan deegaanada iyo degmooyinka gobolka Hiiraan waxaa maalmihii lasoo dhaafa dagaal uu ku dhex marayay ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo isku dhinacaya dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoo Al-Shabaab lagala wareega deegaano dhowr ay halkaasi kaga sugnaayeen.
Guddigii uu dhowaan magacaabay madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta waxa ay tageen goobihii ay ka dhaceen qaraxyadii waaweynaa ee magaalada Beledweyne. Guddiga ayaa waxay sheegeen in halkaasi ay ka dhacday musiibo aad u daran, islamarkaana loo baahan yahay gurmud qaran. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle oo guddoomiye ah guddiga ayaa waxa uu ganacsatada maamulka Hirshabeelle ugu baaqay in markaasi ay wax canshuura siinin kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo uu ku sheegay in cid kasta ay gumaadayaan. Mar uu hadlayin waxa uu yidhi:
Waxaan rabaa inaan halkaan aan reer Hiiraan ugu jeediyo baaq, baaqaasoo ah, waxaan leeyahay walaalayaalow, haddaad isdhehayseen argagixisada waxay keliya cadow u ah ama taarget u ah ama ay rabtaa inay la dagaasho ama ay baabi'iso dowladda keliya, haddaad isdhehayseen, maanta Shabaab dowlad keliya ma rabyo. Wuxuu rabaa in allaale intii Soomaali ah ee muslin ah ee aqliga u saaxiibka ah inuu la dagaalamo. Waxaan rabaa inaan fariin kale u diro ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaan leenahay dhaqaalaha maanta argagixisada jabtay ee yacni naflacaariga ah ee waqtiga ugu dambeysa ku jirta aad la daba joogtaan, ku bixiya howlgallada socdo, ku bixiya horumarka amniga lagu sameynayo.
Waxaan leenahay annagoo ka wakiila dowladda Hirshabeelle oo madaxweynaha dowladda Hirshabeelle noo wakiisha arrintan inaan ka turjunno. Waxaan soo raadinay xogta meeshaan ka dhacday, naf iyo maal. Waxaa halkan ku dhintay dad rayid ah oo masaakiin ah oo ummad Soomaaliyeed ah. Waxaan rabnaa in gurmud naloo fidiyo, waxaan rabnaa in nala garab istaago. Meeshaan wax ka dhacay waxay Hirshabelle ku filan tahay maaha, waa soo madaxweynaha u sheegay. Waxaan rabnaa ganacsatada Soomaaliyeed inay ogaato arrintaas, inay canshuuraha ayna bixinin, inay sakawaadka waxay ku sheegeen ayna bixinin, inay xoolahooda iyo dhaqaalahooda ayna ku bixinin nabaddiidka, in waxooda aan lagu dilin, inay waxooda ilaashtaan, ay waxooda diidaan, ay garab istaagaan ciidamada iyo dowladda. Mar kale iyo mar kale waxaan soo sheegi doonaa wax allaale wixii nagu soo kordho.
Halka warkaasi aad ka dhagaysanayseen waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Lubnaan iyo Israa'iil ayaa gaaray heshiis lagu soo afjarayo muran xuduudeedka badda ee muddada dheer ka taagnaa badda Mediterraneanka, kaas oo salka ku haya gaaska halkaasi laga qodayo, sida ay sheegeen labada dhinac. Afyeen u hadlay dowladda Lubnaan ayaa sheegay in heshiiska loo gudbiyey madaxweynaha dalka Lubnaan isagoo qobi qoraal ah, islamarkaana waayiday. Maraykanka ayaa garwadeen ka ahaa in labada maamul ay gaaraan heshiis muranka badda ah, kaasi oo labada dhinacba ay ku qanacsan yihiin. Warkii ood caaw ka dhageysanayseen idaacadda Kulmiye waa naga inta.